Dhaqaaq waa jiraa, cidda bilowdayna waa Puntland. Annaguna inaan daawano iyo dee sugno ama mar walba laga wada hadlo oo la yidhaah maxaa idin keenay, waxaa ka qurux badan dhaqdhaqaaq military, dhaqdhaqaaq la sameeyey, dhaqdhaqaaqiisuu leeyahay dhinaca kalena wuu imanayaa, ma garata? Waktiga markaa ay timaado oo caqligu si fiican u shaqeeyo, la yidhaah waxay ka wada hadalana, iyaduna waa xilligeeda. Reactionkii ka yimi Puntland wuxuu noqday inay ciidamo soo dhoobaan dhul aan dhulkii laysku hayay iyo dhulkii hadalku ka joogayba ahayn, inay ciidamo keenaan. Hayaa yimaade ay qabsay dhulkii, midna laga maqlay, jariidadna uma sheegin, TV-na kama aanu hadlin. Matalan iyagii baanu la hadaloo nidhi, matalan labadaa kala doorta, colaad iyo nabad mid uun. Matalan ilaa haddaad si aggression haddaad ugu samayso ood meeshayda timaado, iska kaa celinaya, anna waxba la hadhi maaye. Wadahadal dad weliba dhexdhexaad abaa baa dhacay. Waxay ogolaadeen inay halkoodii ku noqdaan oo withdrawal sameeyaan. Wakti baa la qabtay, saacad baa la qabtay, waa laga wada hadlay. Waana intii wafdigu soo maqnay xagga Burcoyo kusoo laalaawiyey, annagu aanu sii hadhnay. Waaba isugu bogno, waxaan idhi malaha hadhiinkii aad hadheen daruuri buu ahayd, annaga naftigeeda warar kale naloo sheegi lahaa oo la arkay ka dhacdo diyuuradaha la keenayo, dabadeedna helikabtaradii baa ay ka soo daateen ciidamadii. Marka intaasu markii ay sidaa u dhacday, waxaa lagu dadka odayaasha iyo mas-uuliyiinta mandaqada degan waktigii iyo notice-kii ay siiyeen baa ciidankii ku baxay. Saasay ku baaqatay wixii dhici lahaa iyo confrontationkii labada ciidan dhex mari lahaa. Sida qabow bay ku dhammaatay. Waa khasab bay noqotay in ciidamo tababar ku jiray oo Somaliland ah oo mandaqada ka soo jeeda, Baran horena u joogi jiray matalan, baa tababarkii loo.